Dhegaystayaal, haddana waxaa idinku soo maqan barnaamijkii Aragtida Halgamaaga oo aan ku soo qaadan doono jabkii la gaadhsiiyey ciidamadii maxaysatada ahaa ee laga soo ururiyey Itoobiya goboladeeda kala duwan ee lasoo dhoobay dalka Ogaadeenya muddo haatan dhowr toddobaad laga joogo. Xuseen Nuur oo inta badan isagu soo diyaariya barnaamijka Aragtida Halgamaaga ayaa caawa ku eegaya bal dagaaladaasi iyo qaabkii loogu jabiyey ciidamada gumaysatada Itoobiya, waxaana aynala socodsiinayaa Doodi Dawaa.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Aragtida Halgamaaga ee uu mudane Xuseen Nuur inoo soo diyaariyey. Waxaan caawa ku iifinaynaa kuwa ka naxay jabkii Mulugeta iyo ciidanka gumaysiga Itoobiya. Dhegeystayaal, barnaamijyadeennii hore Aragtida Halgamaaga waxaanu ku soo sheegnay in jabka soo gaadhay gumaystaha ay jiraan qaar inalahayb ah oo ka naxa, kuwaasoo jeclaan lahaa inay maqlaan waxaa la jabiyey ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, si rabitaanka shacabkeenna iyo rajada ay xorriyadda u qabaan ay usoo afjaraan. Howlgalkii Jeexdin iyo kuwii ka horreeyeyba waxaa, dhegaystayaal, si dullinimo ah ula hagoogtay gumaysi agoolkii Jigjiga fadhiyey ee filayey in Mulugeta iyo ciidankiisa ay ka adkaan doonaan naftood hurayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, sida uu iyaga uga adkaaday. Waxaanay marnaba ku xisaabtamin xooggan col hortay jabay in ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya uu yahay midkii dhulkan lahaa oo ciiddiisa iyo sharafta ummaddiisa difaacayay. Waxaanay ku kalsoonayn awoodda Ilaahay ee la jirta mar walba xaquudirirka. Mulugeta markii uu ogaaday jabkii ayuu dib ugu soo noqday kuwii u sacabatumayey. Waxaa hubaalay inay gumaysi agoolkii fadhiye Jigjiga ka naxeen jabka soo gaadhay Mulugeta. Damaashaadkii ay ku sii talagaleen inay ku soo dhoweynayaan uu isu beddelay inuu Mulugeta miiska u garaaco iyagii oo beentii ay u sheegeen ee ahayd waa afar wiil oo meelaha taagtaagan ku maxkamadeeyo. Xukunkii ku dhacay kuwii noqotay in xafiisyadii uu ka xidho kuna daadgureeyo diyaarado. Waxaa la faray in muddo bil ah mid walba kaga keeno reerihiisa ciidan gabaad u noqda wayaanaha, iyagoo adduun iyo aakharaba seegay oo doonayay inay ummadeenna seejiyaan. Hadafka u astaamaysan ayay xaafadaha dhex meeraysanayaan. Waxaa sharafadhac ugu filan maanta inay dulinimo la hagoogan yihiin, iyagoo shacabkii ay u yimaadeen uu sharafta guusha ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadenya la hagoogtay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuusan weligoodba hagoogtaa ka rogin. Dhegaystayaal, waxaana soo gaadhaya inay dadka ugu hanjabayaan: "Waxaan haynaa magacyada taageerayaasha jabhadda ee idinla jooga." Waxaysan ogeyn in guryihii ay ka yimaadeen ay joogaan taageerayaasha jabhadda, in wiilasha iyo gabdhaha ay dhaleen ay yihiin taageerayaasha jabhadda. Waxaysan ogeyn in ereyga gobonnimo ay tahay taageerada koowaad ee jabhadda. Waxaa kaloo la sheegayaa inay yidhaahdeen waa niman laga soo diray dal shisheeye. Waa yaabe, haddaan uba raacno hadalkooda, goormo ayay Itoobiya noqotay sokeeye oo dalka ay u jeedaan waa Eritriya uu noqday dal shisheeye? Kumanaanka nafti hure iyo taageere ee geed walba oo ciidda Ogaadenya ka baxay hoos harsanaya, goormo ayaa loo daadgureeyey Eritrea? Soo kuwa maantana gumaysanaya ee wayaanaha lagama soo taageerin dalka ay sheeganayaan inay taageero siiso jabhaddeenna? Ma wixii iyaga u xalaasha ahaa waagii uu gumaysanayay Mingisto ayaa hadda innaga naga noqday xaaraan? Maxaase dembi ka dhigay inuu shacabka Ogaadenya taageero u doonto shucuubta caalamka ee xorriyadda jecel? Ma xaaraanba dowladdii la alowda Itoobiya in aan taageersano? Dhiigyacabka Malise soo ma ahayn ninkii joogay Muqdisho oo taageeradii uu ka helay ummadda Soomaaliyeed kuma jebinin xukuumaddii Mingisto? Dabadhalfyadii waagaa la shaqaysanayay xukuumaddii Mingiste maxay ku odhan jireen jabhadda TPLF-ta ee hadda ay doonayaan inay ummadeenna u duleeyaan? Waxaa ka mid ah hadallada laga soo sheegayay inay dadka ku yidhaahdeen: "Dalka waa la idiin horumarin haddaad Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ka saartaan dalka." Jawaabtii ay dadweynuhu siiyeen ee ahayd: 100 sano ayuu xukunka Itoobiya isku soo babedelayay dalkanaga ee maxaa horumar ah oo aan ka hayna?
Ma kuwan dadka u laynaya si abayeel la'aan ah oo gabdhaha nagii sharafta lahaa nagu horkufsanaya ayaa horumar ugu maqan dalka? Haddaan weydiino su-aasha ah horumarka lagu sameeyey 15kii sane ee xukuumadda TPLF dalka haysatay, gobolka Tigree iyo magaala madaxdiisa Makala iyo kunkii sane ee ay Axmaara soo xukumaysay waddankooda, midkeebaa badan? Asbaabaha ay qoriga u qaateen qowmiyadda Tigree sooma ahayn dib u dhici lagu sameeyey dalkooda iyo quursigii ay Axmaaro quursan jirtay wadaniyadda reer Tigree? Soomaalida waxay ku mahmaadaa biyo sacaabadada ayaa looga dhargaa. Horumarka uu dalkeennu u baahan yahay kama sugayno gumaysi iyo gumaysi kalkaal, sababtoo ah laguma hayo taariikhda dal la gumaysto oo horumar dhaqaale iyo mid bulsho gaadhay. Taasi waa taariikh sugan oo muran ka joogin. Haddiise ay nimanka horbooda maamulku sheega aaminsan yihiin in ay yihiin Etoobiyaan oo aanay waxba kaga duwanayn gumaystaha aan la dagaalamayno, ha ogaadeen in waxa ay doonayso xukuumadda TPLF ay tahay in khayraadka dalkeena lagu dhiso buuralayda Tigree, taasoo aan sinaba u suurtagelaynin maanta. Dhegaystayaal, waxaa kaloo laga sheegay inay leeyihiin wadahadalkii nabadeed ee Itoobiya ogolaatay waxaa diiday Jawxo. Waxaa u baahan in marka hore la isweydiiyo ogolaanshaha wadahadalka ee Itoobiya ay leeyihiin way ogolaatay, ma baryo iyo garqabsi ayay odayaasha ka baryeen keligitaliya Malisa ayay ku timid, mise dhiigga ay naftuduurayaashu u daadiyeen qadiyadeenna ayay ku timid? Sow siyaasad xumo ma aha iyo duudsi xaqii naftuhuraha in aan garan weyno khayaanada uu mar walba u maleegayo keligitaliya Malisa Zanawi ee ah inuu wadahadaladii caalamka nabadda iyo cadaaladda jecel u heelanaayeen uu ka dhigo mid u dhexeeya oday dhaqameedyada reer Ogaadeniya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya? Soomaalida Ogaadeniya kuma habsaamin doono tallaabooyinka uu ku ilaashanayo danihiisa gaarka. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid la midana, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.